Arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo hadahayo kale aad ka daawataan Som News TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa arrimo ku geedaaman ciidamada Kenya ee qeybta ka ahaa howlgalka nabadgaleynta Midowga Afrika AMISOM ee ku sugnaa gobolka Gedo oo faaruujiyey xarumo ay ku lahaayeen gobolka Gedo, iyo guud ahaan ciidanka xoogga dalka ee ka howlgala gobolada Jubbooyinka xaalkooda sida uu yahay, iyo dad rayid ah oo la sheegay inay waxyeeleeyeen ciidamada Kenya ee ku sugan Jubbooyinka iyo Gado. Barnaamijka waxaa marti ugu ah arrimahaasi arrimo kale ee falanqeynaya Cornel Aadan Rufle oo qeyb ka ah saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya, kana tirsan qeybta 43aad ee ka howlgasha deegaanada Jubbooyinka iyo Gado. Cornel, marka hore soo dhawo.
Waa dhawa adeer.
Kenya waxa ay faaruujisay guud ahaan gobolkii Gado fariisimo ay ku lahaayeen. Qaarkood waxaa la sheegayaa in dadkii ay yani ay la wareegeen Al-Shabaab ay la wareegeen, ciidankii dowladda iyo dadkii kale ee deegaansanayena qaarkood ay faaruujiyeen guud ahaan gobolka Gedo.
Bismillaah, bismillaah. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Waa dhawaa adeer. Su-aashaas jawaabteedu waxay tahay ciidanka Kenya awalba rabitaankaana kuma aynan soo gelin, damaacigoodii ugu dambeeyeyna dalqabsi buuba noqda. Marka waxaan leenahay inay Geda ka baxda Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaana rajaynayaa gobolka Jubbada Hoose meelaha ka midka ana sidoo kale inay kaga baxda biidnillaah. Waxaa haray canaasiirta Al-Shabaab, meel bay qabsadeen oo calal madow ka taageen, wax macno fara badan ma aha. Ciidanka iyagu xeelad dagaal buu gadaal ugu gurtay, waana isi soo habayn doonaa insha Allah. Xilli dhowna wixii qalbiga ka hadlaysanna waa ka cayrin doonaa meelaha ay tageen. Wixii muwaadiniin ahoo Soomaaliya oo calanka baluuga ogolna waa u gacan haadinaynaa alaana. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, ma aha khasaaro ummadda Soomaaliyeed, kuma aha Kenya inay dhulkooda ka baxday, faa'iiday ku tahay.
Faa'iidadu maxay tahay?
Waxay faa'iidadeeda ku tahay Kenya dhulka ay timid, inta ay timid waxay dishay boqolaal kumaan kun qof oo Soomaali ah, waxay burburisay intaas oo bilyan oo waxay ku dileen siyaabo kala duwan. Waxay duqayn jirtay, waxaan malaynayaa lix dowladood Afrikaana dalkeenna hooya timid, kuwaasoo magaca AMISOM huwana. Ma dhacda Kenya ma ogiya dal inta ciidankiisu habeenkii duulo diyaaradahoodu ay duqeeyaan deegaamo shacab Soomaaliyeed uu degan yahay oo dukumdaakum dadkii dunyadooda laga dhigo. Kow, ummadda Soomaaliyeed ee burburtay ee aan lacag shilin ah oo dhaqaalo ahoo ayadu ay leedahay oo ay wax ku gadata aan lahayn ee magan u noqotay dhaqaalaha shisheeye, waxay ku caymatay oo ay ka siman tahay shirkadda Hormuud la yidhaahdo oo ah EVC geedaas wax lagu gato iyo wadahadalka isgaarsiinta taleefanada oo ah as-aaska ummadda Soomaaliyeed. Shay nolol waa hadduu qof xanuunsado, hadduu meel shil ka dhaco, haddii waxa weeye dad la laayo, waxaa weeye in shirkadda Hormuud la gooyo, la burburiyo, dhaqaalo shacab Soomaaliyeed oo ganacsata ay leeyihiin dukum daakum laga dhigo, in shacab Soomaaliyeed oo hurdagantaa lala dhaco habeen barkii, kumaan kun qof oo waalan oo ayagoo seexday naba u socday inta gantaalo lagu dhuftay ku dhuftay baa noo joogo, kuwana waaba dhinteen iyo xoolahoodii.
Waa gartay. Duqeymaha diyaaradaha ay fuliyaan waxaa laga fuliyaa deegaano badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo gobolada dhexe ayaa laga fuliyaa. Intooda badanna waxay tilmaamaan saraakiisha ama dowladaha fulinaya howlgalladaas in ay ku wargeliyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Sidee ku dhacday in Kenya, sida aad sheegayso, duqeyn ay fuliso, dowladduna aynan ka warqabin?
Waxaan rabaa waayeel waayu yidhi anigoon iska yeelyeeline, dowladda annagaa wakiilla meesha oga ahayn, Kenyana wax wada shaqayna bataatanba hal saacado saacadaha Ilaahay ka mida nama dhex marin. Magaalada Kismaayo nagu laysay naga soo saarto 3 sano aan deganin Goobweyn Sabca Ashraaf, saraakiisha iyada ay maxaabiistay oy soo tarxishay baa Xamar qaxooti ku ah. Meel kasta oo ay tagto dad yaroo shaksiyaadaho ayada u shaqeeya iyo haddee kooxo un ay meelo kale kala timid waa suurtagal, laakiin waxa wada shaqayn ah oo dib u xoreynta dalka ma jirto. Marka waa ka gooni Kenya dowladaha yimid dalka.
Laakiin waxaan ogsoonnahay in deegaano ka tirsan gobolka Gedo ay wada joogeen ciidanka xoogga dalka cutubyo ka tirsan iyo ciidamada Kenya ay wada joogeen.
Way dhacdaa, laakiin mahmaha waxaa jirta la yidhaahaa daranahada dugiisaa la joogaa. Mar hadday magaca AMISOM sheeganayaan ay ku dhaqaala qaadanayaan, dowladeennuna aysan weli fidin oo ciidankaas asaga ah hadda dhaqaale iyo saanad iyo hub meelay ka gaarsiisa aysan noqonin, inay Shabaabkana la diriraan ayadana ay dugaashadaan waa wax dhacda. Laakiin dulliga kale oo ay noo geysteen iyo damaaciga dhulka ayaga ay ka damacsan yihiin oo qodada fog baa ka weyn.
Waxaad sheegtay in dowladda Soomaaliya mararka qaar aanay awoodin in saanad iyo hub iyo ay la gaarto deegaanada qaarkeed. Ma la isdhihi karaa arrintaas waxay sabab u tahay in deegaanadii horey ciidanka dowladda iyo kuwii Kenya ee AMISOM ka tirsanaa ay ula wareegeen ee Kenya ay kasoo baxeen in si fudud Al-Shabaab ay kula wareegaan? Waxaa sabab u
Xuduudda NFD ku teedsan dowladdu ha geysa qalab, ciidamada jooga ha tayayso. Waxaa weeye biyo sacabahadaa looga dhargaaya dad macno laho, taya laho. Dhulkaas annagoo qabsanay oo Shabaab ka qabsanay Kenya noogu timid. Hadday Kenya marka dhib ma ogay aysan waxay nataaratay aysan jirin. Waxaan leeyahay arrintaa mar kale aan ku celinayaa. Waxaa jira ragga meelaha Kenya ay ka baxday joogay, shacabko saaxiibka la ahaa iyo xaasaskoodii iyo ayaga dib ugurashadii xeel dib ugurashadii bay tageen degmooyinka Ceel Waaq iyo waxay ku ururayaan xuduudda NFD annagu aan leenahay. Waxaa weeye marka dowladdu arrintaas waxaan leeyahay hadday horay ay ugu soo socotayna way nagala daahday, hadday moogeydna ha ku toosto si xuduudda sharafka ummadda loo difaaco.
Dhibaatada ee haysta qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ee iminka adiga aad tilmaantay, ma la wadaagteen taliska ciidanka xoogga iyo maamulada kale ee deegaanadaasi arrintooda ay hoos tagaan? Ma la wadaagteen?
Meesha mas-uuliyaddeedu waa wasaaradda gaashaandhigga iyo dabcan dowladda sare. Waxaan kaloo localka ah oo dee iska maarata midabada iyo magacyada badan markii laga gudbo, waan la wadaagna cid kastoo khusayso, si hoose iyo si dhexe iyo si sarebo. Waxaanse leeyahay haddaad noo soo wadeenna la degdegsada oo xuduuddii ha la xiro. Haddii aad la daahsanaydeenna haddaba dareema, dufaaci bay dadku diyaar u yihiin, meeshii baynan waxa weye idinku sugayaan.
Taliyaha xoogga waxa uu qayb ka ahaa wafdigii Kismaayo dhowaan gaaray ee ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayay. Taliskana waxay ka howlgalaan qaybahaas laga arrimiyo iminka magaalada Kismaayo ayay ka howlgalaan. Mar haddii taliyihii ciidanka xoogga dalka uu tagay Kismaayo, cabashadan ma gaartay?
Waxaan rajaynayaa, maahmaah baa jirtay la yidhaaha nin weyn arigii ma maala mana moogay. Meel kastaa waxaa ka jira taliyaha xoogga wuu ogaa, ama duruufo markaa diidayey baa jiray in wax la gaarsiiyo, sida qolada Kismaayo joogto oo taliska wasaaradda gaashaandhigga xariga u jartay oo taliyihii qaybta soo cayrisay oo dowladdii dhexaba ka hor timid. Waxaanse ku faraxsanahay in wadahadal la galay oo cid kasta oo Soomaaliya oo arrintaas ay khusayso, tii ka qalbi xumaydna inay qalbi wanaagsanaataan yaan aada u jeclaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay wadahadal inuu socdo si ay u sahlanaata in meesha la tago.
Waa gartay. Dowladdu waxa ay sheegtay in ay jiraan ciidamo aanan xuquuqdooda helin, gaar ahaan ciidamo aanan marin hanaanka diiwaangelinta oo ay tilmaameen in ciidanka xoogga dalka lagu waday. Ciidamada saraakiishooda aad qaybta ka tahay ee ka howlgala deegaanadaasi, horta ma la diiwaangeliyey?
Ciidamada kuwa la dugaangeliyey way jiraan, sida degmooyinka Garbaharey, Buurdhuubo iyo Baar Dheere. Kuwa aan la dugaangelina waa jiraan, sida degmooyinka Beled Xaawo, Doolow, Luuq, Ceelwaaq, waxa weeye ilaa Afmadow, Badhaadhe. Dhulkaas ragga jooga ee dufaacaya dhibkaa ku jiro in la duugaan geliyo weli ma aysan suurtagelin. Insha Allah in la duugaan geliyo oo weliba saanad loo geeyo dhulka dhibkaa badan, dhaqaaluhuna waa yaryahay, Dhulkuna waa ballaaran yahay. Marka lacag udid ma nihina, gobonnimo udud baa nahay. In la qalabayo, la tayeeyo, lana duugaan geliyo ciidan qaran si ay u noqdaan oo loo ogaado, waa aad baan u rajaynaynaa, rajo badan baan ka qabnaa taas.
Mar haddaad sheegtay inaan la diiwaan gelin, micnaheedu soo maaha in xuquuqdoodii aanay helin muddo ka badan 4 bilood?
Dabcan 4 bilood iyo 4 sano midna kuma dhahayo, laakiin deegaamada aan kuu sheegay oo ay ka mid yihiin Luuq, Doolow, Beled Xaawo, Ceelwaaq, Afmadow, Badhaadhe, Kismaayo, waxaan rajaynaynaa in la duugaan geliya si ay waajibaadkooda u qabsadaan. Waa dad axyaa wadani ah intooda badan, 99%, doonayana ayagoo aan mushaar u caraysnayn inay ciidda dufaacaan.
Waa gartay. Haddaan eegno gobolka Gedo, waxaa jirtay saraakiil ka tirsanaa taliska oo taliska ciidanka xoogga dalka ay xireen, iyagoo lagu eedeynayo in ay dileen rag kale oo la sheegay in Al-Shabaab ay ka tirsanaayeen. Saraakiishii halkay ku dambeeyeen?
Arrintaas haddaan nahay reer Jubba aad baan uga qalbi xunnahay ciidamada qalabka sido. Waxaan ka jeclaan lahayn in la yidhaahda sarkaalkan meeshii uu ammaankeeda u xil saarnaa Shabaab iyo cadow baa dad ku laayay in loo soo xiraan ka jeclaan lahayn. Shabaab buu laayay in loo soo xira, taa aad baan uga qalbi xunnahay. Hay-adaha cadaaladana waxaan weydiisanaynaa inuu cadaalad helo sarkaalkaas, si cadli ah uu cadaalad u helo. Waana haddee ka qalbi xunnahay, laakiin waxaan ku qanacsannahay waa qarankanagii waxa haye ee ma aha gobol kale iyo dal kale laguma xirin ninkaa.
Waa gartay. Goorma ayaad is leedahay cududii ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qeybahan adiga aad ka tirsan tahay, waa ay soo noqonaysaa oo waa u babaacdhigi karaan dowladdan iminka deriska ah ee Kenya ee aad dhaliilayso iyo xoogaga kale ee dowladda kasoo horjeeda? Goormaad is leedahay?
Waxaan isleeyahay xilli aada u dhow. Markaan sida qalbiganaga uu yahay iyo dhiiranaanta Soomaalida aan ku darsado, waxaan isleeyahay waqti aada u dhow, sanadka 2019-ka 20 markii la gaaro, ciidan ku filan dufaaciisa iyo waajibaadkiisa qarannimo oo calanka baluuga dufaaco in Soomaaliya oo dhan laga helaan aada ugu qalbi fiicanahay, ugu qalbisanahay. Gobollada Jubbana waaba u diyaarsannahay, waxaan u diyaarsannahay gobonnimo gaajo leh.
Waa gartay. Dhanka kale haddaan ka eegno, waxaa jiray hadal baraha bulshada iyo warbaahinta iyo la isla dhex marayay oo ahaa ciidamada xoogga dalka deegaano ay ka howlgalayeen oo u badan Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose in furumihii hore ay soo faarujiyeen, iyagoo ka cabanaya inaanay helin mushaaraadkooda. Suurtagal ma tahay in ciidamada ku sugan ama ka howlgala deegaanada Jubbooyinka iyo Gado sidaas oo kale fariisimahoodii ama furumihii hore ee dagaalka ay soo faarujiyaan mushaaraad la'aan darteed?
Ma kama yaabaysi taas. Kuwa waxaa jira 8 sane aan mushaar qaadan oo difaaca ku jira, sida deegaamada hadda aan kuu tilmaamay oo kale. Waxaa suurtagala, inkastoonan xogogaal ahayn oon ka cudur daaranayo, Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, siyaasado isdiidan oo aan intooda badan wadani ahayn inay ka jiraanna waan dareemayaa. Baahi jirta ma aha waxa furumaha loo soo banaynayo in la siyaasadeeyey baan qabaa, waa dannigayga markaan ku darsaday intaan ogahay. Laakiin 8 sane nin aan mushaar qaadan oo difaac ku jiray baa annaga nagu badan oo aada noogu badan.
Laakiin waxaa la isweydiinayaa suurtagalnimada qof 8 sano difaaca ku jiray oo xaas leh oo caruur leh oo nolol u baahan, waxa uu difaacayo maxay yihiin?
Wuxuu difaacayaa calanka baluuga iyo ciidduu leeyahay difaacayaa, wuxuuna ku qalbisan yahay 30 sano, 8-daa sano ka hor 23 sanaan dowlad la-aan ahayn. Waxaa weeye marka koorteeda aanba dhegaysanaynaa, iyadaa idiin soo socoto, idin soo gaari doonto, ka dhargi doontaan baan leenahay. Geel annagaan qalanaa, qayba naga mid ah annaga, waanaan ku qanacsannahay, waa axyaa wadani. Marka waa gobonnimo gaajale shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamadiisa iyo wiilasha ay dhaleen gabdhaha Soomaaliyeedna waa isku mid. Laakiin waxaa suurtagala siyaasiyiin si kale u gurbaantumayo inay ku jirtaa suurtagala qaylada caruradan caasimadda u dhow ka yeelaysa. Waa waxaan anigu aaminsanahay weeye, aayad qur'aana maaha, cidda wakiil ogamay tahay.
Waxaa la dhaliilaa hanaanka lagu soo xulo saraakiisha ciidanka xoogga hogaaminaysa qaybahooda kala duwan oo 4.5 iyo yacni lagu soo xulo, askartuna ay kusoo xulaan hanaan beeleed ay kusoo xulaan. Arrintaas ma muuqataa inay jiritaankeeda soo ifbixayso?
Dadweynuhu waxay leeyihiin dun hadalkooda lama arag dameer geesaliya dowlad reer qura. Reer dowlad ma noqdo. Hadduu reer dowlad noqonayo 30 sanaan aragnay. Saraakiishuna waxaan jeclahay aqoontooda iyo tayadooda iyo waxgalkooda inay wax ku qaban doonaan, ayadoo qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya uu mudnaantiisu inuu nolol ku helo aan jeclahay. Ciidankuna Qarannimo in wax lagu difaacaa fiican.
Laakiin soo ma jirto saraakiil suurtagal ay tahay qaarkood in dugsi sare aanay kasoo bixin oo iminka jenaraalo iyo darajooyin ciidan haysta iyagoo hanaan beeleed wax ku helay?
Way dhici kartaa oo dhaliilo way jiraan oo laf jabtay waxaa la yidhaahaa laf hadday jabtay sideeda kuma soo noqoto. Qaran burburay oo qabaa'ila u burburay baan isku raadinaynaa. Marka ninkii qoryo haystoo meel joogo inaan wax u sheegno oo dalku dhaqaale kama jire daraja lagu siin la yidhaaha oo hubka iyo ciidanka iyo ragga laysu keeno, waa siyaasaddu inay gasho waa laga yaabaa ama barnaamijka danta ah. Marka laakiin waan ka gudbaynaa insha Allah.
Waa gartay. Ciidanka noocaasa ee sidaas aad tilmaantay lagu dhisay, suurtagalnimada inuu dad iyo dal iyo deegaan u difaaco intay la ekaanaysaa?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego masiibadii dalka ka dhacday baa keentay, ma ogee, ma wadaniyad xuma 99% ummadda Soomaaliyeed. Ciddii aqoon yari ay waxaas u geysayna waxbaa la barayaa.
Waa gartay. Ugu dambeyntii xalka maxaad u aragtaa?
Waxaan xalka u arkaa Soomaaliya Soomaali baa leh inaan wada tashanno, kuwa iyaga la khalday oo balaayadu caloosha ay uga buuxdo shaydaanku ku shaqaynaya, wixii yeeris u ogol aan u yeerno, wixii diidana gacmaha annagaa ku filan aan ku qabanno, aanan ajanabi isku hadlayn oo aanan dhaqaalena ka sugin, dheefna ka sugin, aan dhulkayaga wax soo saarkiisa iyo dekadihiisa aan ugu filana wada jir aan u dufaacano dhulkayaga. Oo damaaciga jareerta waad maqlaysa Yoweri Museveni dadka dhaqanka xun Soomaaliya loo diraadi uu lahaa sambal bay ahayd, waayo aragnimay noogu filan tahay. Waad maqlaysay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya xuduudihii Ingiriiska Soomaaliya ma aqoonsanay ee damaacigu meeluu marayey. Annaga waxaas ka xifaal qadanayno, waxaan nahay khaliifkii arliga, waxaan nahay kuwa muslimiin ah, bini aadan baan muslim ka naha, hal luuqad baan nahay. Waxaa xunoo najiska iyo shaydaanku ay beereen intaan ilowna caxyaa wadani baan ku baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Shacabka iyagana waa hubaa inuu u heelan yahay. Siyaasiyiintana Allah idin soo hanuuniyaan leeyahay, meeshaad wax ka raadinaysaan idinkama jirte, inaad wax xukuntaan haddaad rabtaan wada jir baa wax lagu helaya, horey noo wada. Waxaan doonayaa inaan mujtamaca Soomaaliyeed la wadaago 19-kii bishan oo ku aadanayd habeen hore ciidamadii Kenya ee Soomaalida NFD iyo midda xorta ahba duulaanka ku ahaa qeybtoodii burburinta waxay weerareen magaalada Dhobley, shirkadda Hormuud oo ku taallo ah as-aasiga ummadda Soomaaliyeed ay ka siman tahay xagga xiriirka isgaarsiinta iyo xagga xawilaadaha lacagaha, ayadoo aan wada garanayna inay gooyeen bishii hore ee labaad ee aan soo dhaafnay Cali Buley oo Jubbada Hoosaa iyo Dhuyac Garoon oo gobolka Gadaa. Meeshaas waxaa dagaal ku dhex maray dhallinyaradii Soomaaliyeed iyo ciidamadii ilaalada xuduudda, waxaa weeyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo ciidanka Kenya ee burburinta hantida Soomaaliyeed. Dagaal ay wada dareentay magaalada Dhobley baa halkaa ka dhacay. Waxay ku guuleysteen inay dufaacaan shacabka Soomaaliyeed iyo maalkiisaba. Raggii meeshaas joogay waa u mahad celinayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaalida ah intooda qalbiga wanaagsan ee gobolada Jubba dufaaceeda u diyaargarowday. Waan u mahad celinayaa gaar ahaan reer Dhobley. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Hadduu Alla idin garansiiyo amana wada garansiiya shacabka Soomaaliyeed naf iyo maalba in la dufaaco, waa idin mahad celinayaa. Waxaa kaloon rabaa inaan ugu bishaareeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciidanka Kenya ee soo duulay dalkeennana inuu qaato ujoodkiisa u dambaysa ay ahayd. Wuxuu ka faaruqa dhammaan gobolka Gedo intii uu ka joogay. Meelaha uu ka faaruqay waxaa ka mid oo ay ka guureen, ayada oo maahmaha waxaa jirta la yidhaahdo qofka aan gobta ahayn ama qoomka aan gobta ahayn xiisay kuula darsaan, macsalaama la-aanna way kaaga guuraan. Ciidanka Kenya wuxuu ka guuray degmada Baardheere ee gobolka Gedo, webiga Jubba uu maro, tuulada Tarako, Faafaxdhuun, Bowsaar, Dhamaso iyo meelo kaleo aada u fara badan. Meelaha ayagaa saan ognahayba 8-dii sano aan soo dhaafnay, 2011-ka ilaa xilligan, gobolada Jubba ciidanka Kenya waxay ka geysanayeen xasuuq bini aadannimada ka gaara. Waxaa jira kumaan kun qof oo waalan oo ayaga oo jiifa habeennimo masaakiin oo reemiye ah gantaalla lala dhacay. Waxaa jira kuwo curyaan ahoo lugabeelay. Waxaa jira dad fara badan oo dhagabeelay ama indhabeelay. Meelihii ay duqaynta ka samaynahayeen waxaa weeye xoolaha joogo dhammaantood waxay u dhinteen cudur Xoolaha hilibkooda lama cuni karo, sanbabka waxaa ka soo baxayo waxa la yidhaahaa baxdin. Dadka xanuunsaday ee deegaamada gobolada Jubba laga soo qaada, boqolkiiba sida la isgareeyey in ka badan 50 waxaa lagu sheegay kansar. Waxaan aaminsannahay gantaaladii diyaaradaha Kenya ay ridayeen iyo madaafiicdii inay waxaas ka dambeeyeen. Waxaan ugu bishaaraynayaa shacabka Soomaaliyeed dhammaan gobolka Gada Kenya inay faarujisay. Uma aanan yeeranoo awal annaga nama taageerayn. Haddayna dhaaftay inaan isku tashanno oo calanka iyaga baluugga ah tuulo min degmo aan ka surno, oo wixii Soomaaliya oo calanka baluugga aqirsan iyo soomaalinimadana aynu u yeeranno, wixii diidanna aan gacan bira ku qabanaan ugu baaqayaa dadkaas. Gobolka Gada waxay kaga jiraan 1700 oo tilaabo, waa 1 kilomitir iyo 700 oo tilaabo, waa inta bidhaanta la iska arko oo ah dhinaca Ceel Baande, Ceel Waaq Soomaaliya iyo Ceel Waaq NFD dhexdooda bay dhufaysye ka qoteen. Nimanbaa waxay sheegayeen ciidamada Kenya inay dalbadeen ayagu inay Ceel Waaq u dufaacdo. Waa been aan saliya raad lahayn. Kenya amarkaana ana kuma imaan, talataana ana meelay kaga guurtay ma ay jirto. Wax dhin ma ogaya, waxtarna kuma aanan qabin. Waxaan weliba leeyahay kuwa waxa weeye dhadada roobka moodayaan rabaa inaan la hadlo, idhaahda Kenya markii ay soo galaysay gobolada Jubba, ciidanka qalabka sidee Soomaaliyeed ee dhulka dufaacaya ee argagixisada iyo canaasiirta la dirirayey iyo qalabkii uu sitay iyo maanta sida uu yahay isu eega. Taa waxaan rabaa inaan idin muujiyo gabaygii ahaa: bawdada maroodiga markay badowdu dhuuxayso ma burburiyo shaygii kaloy bidixdu qaadaa, biixida tagogada horaa lagu budeeyaa ee ogow balaba baladii xigtaa la isku beegaa. Mahmahda ay lafageri ayagaa la isku jabshaa. Kan waa Shabaab, kan waa Jubbalandiid, kan waa Kandiid. Dad ayadu ay wadato tiro yar oo qalbiga ka jiran baan jiray. Waxaan leeyahay Allah idin soo caafiyo. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa reer Dhoobley iyo dhammaan ciidamada qalabka side ee ilaalada xuduudeenna xalaasha ah intooda qalbiga fiican waan u mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed kaloo lagu baaqa, waxaa soo dhow wakhtigii loo qariray waxaa la yidhaahdo maamul beeleedyada lagu sheego ama maamul goboleed hadba sidii loo dhigo, taasoo aan aaminsannahay inay tahay lugooyo ummadeenna kusoo biirtay. Waxaan doonayaa odayaasha dhaqanka gobolada Jubba inaan mar labaad u baaqa. Hadda ka horna baaq baan halkan u mariyey. Waxaan idin weydiisanayaa, waxaad tihiin odayaashii dhaqanka oo la duubay oo sharafta lahaa iyo ciziga dhulka Soomaaliyeed. Awal NFD iyo galbeed baa naga maqnaa. Etoobiya iyo Kenya daday tabcadeen oo duran baa jiro. Dadka kabaandhaha Kenya ka haysto iyo dadka mustabaqada Etoobiya ka haysto oo Soomaalida ah, wixii aan ka ahayn mid doonayo inuu ka xoroobo oo xalaal ku noolaado, wixii aan ka ahayn waxaan leeyahay in gaar ha loo eegto. Anigoo og rag shuruuda lagu soo xulayo inay jiraan oo rag diyaarsanayo, oo shuruudaha lagu xulaya ay ka mid tahay: kow, inuu dhalashada kabaandhaha Kenya haysto, ay ka mid tahay laba, inuu yahay nin dad ay u degan yihiin dalka Kenya la yidhahda ama NFD deenna la gumaysta ha noqoto ama dalka kaleoo Kenya ha noqoto, iyo shuruudo kale oo weliba daciifa. Waxaan ka digayaa dad gumaysiga dadka damacsan oo ducufada ah u raran in lagu soo daro baarlamanka lasoo xulayo. Gabdho iyo wiilal sharaf leh oo muwaadiniin ah oo wada dal jir ah oo aada u fara badan baa noo dhashay oo noo kacay oo wax noo bartay. Dad xalaala inaad noo soo xushaan, dowladiina Soomaaliyeedna aada la tashataan, oo waxaa weeye qalinkeeda iyo qorshaheedaana deeqay aada la tashataan. Taana odayaashaan leeyahay.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Cornel Aadan Rufle oo qeyb ka ah saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan taliska qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka, oo iga waramaya arrimo ku geedaaman xaaladaha kasoo cusboonaaday gobolka Gedo iyo Jubbooyinka. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaas nabadgelyo, amaana Allah.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto.